يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا.
Waxaan arajul halkan muxuu uga jeedaa adakar lbaaliq, kaan qaan gaadhin ka waran. Waa masale aad iyo aad muhim u ah oo inamada yaryar in qaan gaadhin maxaa laga yeelaya? Had iyo jeer ale gaar ahaan dumarku way isweydiiyaan, ma laga xijaabanaya? Goormaa in laga xijaabtaa ay bilaabmaysaa? Qaangaadhun baa lala sugayaa? Dumar badani qaangaadhku bay la sugaan, inta aanu qaan gaadhinba kama xijaabtaan. Culimadu waxay yidhahdeen hayr lbaaliq waa arbacatu aqsaam. Inamada aan qaan gaadhini waa afar qaybood marka laga hadlayo xagga eegmada dumarka ay eegayaan iyo isxijaabka ay dumarku iska xijaabayaan. Qeybta koowaad waa mid aan qaan gaadhin oo laa yaqdiru xikaayata maa yaraahu, ma qaan gaadhin, dumarka iyagoo qaawan xataa hadduu arko wax allaale wuxuu ka warrami karaa ma jirto, oo heblaayaan arko saasay ahayd iyo saasay ahayd toona ma odhan karo intuu yaraan ka qabo. Kaasi waa kalcadab, waa si waxaan jirin oo kale. Hadday gabadhu xataa agtiisa ku dhar dhigato wax dhibaataa ma laha, inaanu joogin oo kale ayay ka dhigantay. Ka yaraan dee heerkaa ka gaadhisan waxbaba aan ka fahamsanayn dumarkii, hadha waxbaba aan ka sheegi karinba, laa qaliil walaa kaiir, in yar iyo in badan toona. Kaasi waa ka koowaade, isaga meel inoogu tiiri. Ka labaad waa man yaqdiru xikaayata maa yaraahu min gayri shahwatin, waa ka yaran qaan gaadhin, dumarka hadduu arko wuu ka sheekayn karaa hadhow, wuu sifayn karaa, lakin min gayri shahwa. Siduu uga sheekeynaya waa si aanay la socon wax markaa inuu dareen ku jiro, dareen dumar inuu ku jiro wax tusinaya waa inaanay la socon. Wuu iska tiltilmaamaya un mooyaane nin hungureeye ama dareen dumar galay maaha, manuu qaan gaadhin. Fahuwa kalmaxram, kaasi kii hore la mid maahee, dumarka wuxuu la mid yahay maxramkooda oo kale, oo intii maxramkooda ay ka qarinayeen ee cawrada ahayd ayuunbay kaa ka qarinayaan, inta kale inay ka qariyaanna waajib maaha, sida ragga maxramkooda bay ula dhaqmayaan kaas. Ka saddexaad waa man yaqdiru xikaayata maa yaraahu bishahwa, muu qaan gaadhin, dumarka hadduu arko wuu ka sheekayn karaa, wuu sifayn karaa, weliba si ay la socoto dareen. Fa huwa kalbaaliqi, ka qaangaadhkaabuu kaasi la midi, hadduu doono daadiisu 5 jir ilaa miyuu ahaado, mar haddii dumarkii uu sifaynayo uu ka warramayo, ka warrami karo oo uu sifayn karo, si la dareemayo in hunguri uu ka gelayo dumarkii uu hungureynayo, kaasi ragga waaweyn buu la mid yahi. Oo isaga mar haddaanu qaan gaadhin waxbaa u xalaaliya waxbaa ka xaaraana lama odhanaye, cidda mas-uulka kaabay waajib ku tahay inuu ka celiyo eegmada dumarka, oryaha eegin dumarka, mar haddii sifadaasi lagu ogaaday. Dumarkana waxaa waajib ku ah inay iska xijaabaan oo inay yidhaahdaan un maaha waa inan yaro weli muu qaan gaadhin, ha iskaba yaraade wax kaluu meesha la aasan yihi, hadhow idinka warramaya o idin sifaynaya. Ka afraad waa almuraahiq baa la idhaayo, isagoo dee mid qaangaadh ku dhawaadayba oo dee sidii ragga u dhaqmayay yaanu qaangaadhin be, wahuwa aydan kalbaaliq, kaasina wuxuu la mid yahay ninka qaangaadhkaa buu la mid yahay. Waajib waxaa ah cidda mas-uulka kaa inay ka celiyaan eegmada dumarka, ila isagii muu qaangaadhin oo wuxuu isleeyahay waxba dembiba lagu qori maaye. Sidaasoo kale dumarkana waxaa waajib ku ah oo yaxrum cala almar'ati an tankashifa caleyh, dumarkiina waxaa xaaraan ka ah meesha uu joogo inay ku dhar dhigtaan ama xijaabkaa iska dhigaan. Dumarka ajanabiga uu ka yahay baa loo jeedaa, maxramku xukum kale ayuu leeyahy. Marka inamadii yaryaraan qaan gaadhini afartaa xaaladood bay yeelanayaan, mid walibana xukumkeeda ayay.
أمنيرة التركي كتبت قصيدتي.